Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa ka xukuumad ahaan waxa uu kaga hadlay waxyaabaha kaga aadan dagaalada kasoo cusboonaaday deegaanka Ceel Afweyn. Warbixinta warkan Hargeysa waxaa inooga soo diray waryaheena Faysal Maxamed Aadan.
Kulan warbaahineedkiisan uu ku qabtay xarunta guud wasaaradda arrimaha guduhu ku leedahay gudaha Hargeysa, Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay shaqaaqadii koobnayd ee dhex martay laba beelood oo deyrwadaaga oo ku wada dhaqan deegaanka Dararweyne ee degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, isagoona tacsi u diray dadkii ku dhintay iyo kuwii ku waxyeeloobay shaqaaqada kooban ee halkaasi ka dhacday. Dhanka kalena ka sheekeeyey ka xukuumad ahaan sida uga go'an tahay dii wax looga qaban lahaa dhacdooyinka soo noqnoqonaya ee la xidhiidha diriirta labada beelood ee halkaa ku wada dhaqan.
Waxaan tacsi guud aan uga dirayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii dadkii dhacdada ku geeriyooday. Ma aha markii ugu horreysay ee deegaankaas degmada Ceelafweyn labada qoys ee walaalaha ah ee isku degaanka ah ee dhaleeyada ah markii ugu horreysay ay ka dhacday maaha, way soo noqnoqotay dhacdadaasi. Laakiin waxaa cad dadkii nabadda jeclaa iyo dadkii waayeelka ahaa iyo dadkii waxgaradka ahaa inay ka xoog roonaadeen dadkii balaayo abuurka ahaa, oo dabadeedna ay arrintan colaadan sidan u abaabuleen, maantana ay halkaa taagan tahay. Labada dhinacba waxaan ugu baaqayaa in dadka dhibta laga daayo. Meesha lagu dagaalamayaa waa meelihii abaartii ugu adkeyd ay ku dhacday, waa meelihii hodanka weyn ku ahaa xoolaha nool, waa meelihii khasaaraha faraha badan le xooluhu ay ku gaadheen. Hadhaagii iyo baaqigii ka soo samata baxay abaartii iminka dhowrka sanadoodiina haysay baa maantana colaadan la dhex dhigay. Aan loo dulqaadanin in khasaaro dambe maxaanku dhahdaye uu dhaco. Lagama maarmaan waxa ah in dadka nabadgelyada dhaawacaya in tallaabo laga qaado. Khasab waxaa inagu ah in arrinta nabadgelyada la xasiliyo oo tallaabo adag laga qaado. Marka waxaan leenahay gacan ha la siiyo ciidamada qaranka ee iminka nabad ilaalinta halkaa u jooga, tallaabooyinka ay qaadayaan gacan ha lagu siiyo.
Maxamed Kaahin Axmed oo warfidyenadu wax ka weydiiyeen Maxamed Kaahin Axmed oo warfidyenadu wax ka weydiiyeen jawaabta xukuumad ahaan ay ka bixinayaan dhawaaqii ka soo yeedhayay xisbiyada mucaaradka, kuwaasoo ku aadanaa in xukuumaddu ka gaabisay sidii wax looga qaban lahaa shaqaaqooyinka soo noqnoqonaya beelahaasi u dhexeeya.
Wallaahi waan ka xumahay in xisbiga Wadani uu arrinta sidaa u dhigo. Madaxweynuhu arrintan markii ay dhacday qofkii ugu horreeyey ee uu la hadlay arrintan si ay uga wada tashadaan wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan buu ahaa, toos buu ula hadlay. Xisbiga Wadani inuu sidaa u dhigo waxay u muuqanaysaa oo keli ah inay colaaddu sii fogaato, iyo siday uga dadaashay iyo Somaliland oo dhan siday u geysay iyo golaha dowladdu sidii uu u tegey iyo khasaarihii siday qeybteedii uga qaadatay. Waa wax cad bahay, saxaafadiinuna goobjoog bay ayay ka ahayd. Tanna iminka maanta joogtana sababay dowladda Somaliland labada qolo u kala raacdo, sababay midna u hubayso midna loogu duulo maaha, meeshaba ma taalo.
Maxamed Kaahin Axmed oo telefishinka Somali Cable uu wax ka weydiiyey sababta inta badan maxkamadaha dalka loo keeni waayo dadka dilka iyo dhaawaca ka geysta deegaankaasi tani intay soo noqnoqonayeen dagaaladii u dhexeeyey bulshada deyrwadaagta ku dhaqan deegaankaasi ayaa u sababeeyey inay qayb ka tahay dalka Soomaaliya oo xilligan uu ku sifeeyey inuu yahay dal aanu ka jirin maamul, islamarkaana inta badan u baxsada dadka dilka geysta, taasina ay sabab u tahay in lagu dhammeeyo nidaam ku salaysan dhaqan ay odayaashu wadaxaajood ka bilaabaan.
Laakiin meel halkan ahoon dee dowladu ka jirin ya ayaynu dad jaar nahayoo wax alaalay wixii imika halkan ka tagaa de Soomaaliya qabtaan. Soomaaliyana waxaa joogana cidina cid ma soo qabato, loo an orderna kama jiro. Markaasay dhibteeda inagu leedahayoo waxaan qabyaalada la ydhahdana khasaare mooyaane nool faa'iide inooma laha. Markaasay dabadeedna ku dhex rafataa maxaan ku dhahdayey deegaamada iyo reeraha dhexdooda.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.